Yahay caddiwaad naaciidamise, xidig yahay caddiwaad naaciidamise, carrada keliga aadow curade, cadceedda sidee daacaan noqoye. Cashadaad dhalataa caloosheenna, cashadaad dhalataa caloosheenna, sidii culaygii ciidaad marisee.
La yidhaahdo SYL taariikhdeeda ka sheekee, wakhti dheer bay qaadanaysaa.
Ma aha mid ku soo koobmi karta fadhiga aqalkagan aan fadhino. Waxa weeye taariikh sanooyin soo socotay ilaa laga soo gaaro xornimo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed.
Innagu dad waxaan ahayn xornimadoona baan ahayn. Xornimadii unbaa noo cadday. Kii dhintana waa la duugahayay, kii haddee sakaraadana haddee Ilaahay baa ka kicinayay. Waxaan u helina ma jirin, isbitaalladana lalama geyn jirin, wax isbitaal la geyn jirana ma jirto, wax noo nexi jiray ma jirto.
Muraadkoodu wax kale ma ahayna, dadku ha arko waxa xun in la diidi karo, waxa xun in dhibaato loo mari karo diidideed, in lagu dhiman karo.
Annagu lacag ma lahayn oo cilmi ma lahayn oo wax dawladana caawinaya ma jiro. Idinku lacag baa idinka baatay, professorooda noqotay. Caalimka haddana caalimka annagu caalimna laynaya maya, caalim aan wax weydiisan jiray ma jirin. Haddii lacagtii la eeday oo tacliintii la eeday oo haddii laku caalimkii inoo helin la eeday oo dhan loo socda la aqoon waayey, haddii adigu waa ka tahay.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday ku dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday ku dhiidhiyeen Allahayow dhiib.
Waxay ku bilaabatay SYL, sababtay ku bilaabatay waxaa ka mid ahaa waddanka markii horeeta isticmaar baa joogay Talyaani ah, isticmaarkaasoo muddo 50 sano ah waddanka haystay, isticmaarkaasoo u diiday Soomaalida xorriyatul qol u diiday, isticmaarkaasoo dadka Soomaalida aan ogolayn inay shir suubiyaan ama isu yimaadaan.
Apartheid baa jiray, kala soconaanta. Nin caddaana hadduu kaa hor yimaado ama naag caddaana hadday kaa hor timaado, saas fajisada u salaamaysaa, ha waan istaagaysaa.
Haddaadan salaamin waa lagu qabanayaa, stationka lagu geenaya, waa lagu karbaashaya, waxaa lagu suuq ahaan baa lagu geenaya dadka meesha suuqa baabuurada laga daaro dadka ka koraan inta la geeya lagu karbaashaya qofka.
Habeenkii 15-kii May 1943-dii meel qol ohoo yar ayaan ku shirnay, qol yar. Markaas ragga isugu yimid meesha tan isugu yimid waxay ahaayeen rag mutacalimiin xoogaa cilmi leh. Shirkaas Yaasiin Xaaji Cusmaan wuxuu ka soo jeediyey in aan Ingiriiska warsanno, xisbi ma aha siyaasi ah. Maxaa yeelay Ingiriiska wakhtigaas wuxuu ahaa dagaalku ku jiray security, yani security ka buu hayay. Marka siyaasaan galaynaa lama oran karin. Markaas wuxuu yidhi aan ka dhigno xisbi ah dhallinyaro.
Wax asaasi oo siyaasi ah kuma jirin ee waxay ahayd bal horta dhallinyaradu ha isbarato, meel ha isugu timaado, waxay iska ku kala bedeshaan. Marka haddii la kala maqan yahay wax laisma sheegi karo, lakin haddii laisu yimaado waxbaa dhalan karaya. Iyadiiba waxay ku dhalatay si ay u socotay in la yidhaahdo war niman yahow waxaan qabsanno.
Dadku waa bislaayeen, Soomaalidu waa bislaayeen, waxay u bislaayeen inay xorriyo qaataan, laakiin waxay rabeen dad yacni dhacsiiya sida xorriyada loo qaadanhayo iyo sida maxaa la yidhaahdaa loo halgamahayo iyo sida maxaa la yidhaahdaa adduunka loogu faafinhayo sharafta Soomaalidu leedahay. Anakay noqotay dhallinyaradaydii yay noqotay inaan intaas oo dhan u faafino dadkii.
Yaasiin, sida Xaaji Maxamed Xuseen ii sheegay, xiriir buu nala sameeyey, xiriir buu nala sameeyey. Wuxuu muddo intii ah nagu geesinimo geliyay inaan waxna akrino, idaacaadkana aan dhegaysano. Ninkii Carabi yaqaana idaacaadka Carabiga u dhegeysto, ninkii yaqaana Talyaaniga uu kan Talyaaniga dhegeysto.
Waxaa jira raadiyaha Carabiga, BBC da Carabiga ah, laakiin waxaa dhegaysan jiray odayaal baa dhegaysan jiray keliya say u barta iyo Ingiriiska luqadda ninka yaqaan waa dhegaysan jiray ya, laakiin qof raadiyo haystaba hal raadiyaa yaalay.
Dadkiibaa horta Banaadir baa horta waa la walaaloobay oo qofka hadda markii la qorahayo waxaa lagu dhaarinayaa Soomaali yahay baa lagu dhaarinayaa, 5 shilin baa laga qaadaya bishiina, waxaad bixinaysaa shilin. Qofkaas waa safraya, Xamar uu ka baxaya, magaalada ku xigta iyo oranaysaa meesha leega, meesha ma joogta? Haa, awka meesha leegada waa kaa, qofku waa tegaya saddex afar. Qofkaasi wuxuu soconayaa halka hadduu ka tagana meesha Soomaaliya ugu dambaysa Ilaa Afmadow.
ilaa Afmadow.
Kii kismaa ka yimaada wuxuu tagayaa ilaa Soomaaliya buu tagayaa, hal shilin bixin maayo. Waa yaab bay leedahay gees ilaa gees. Waxaa safarkaa dadku isdhex marayo oo qof waliba uusan qoy raadinayo, leegada awaaranayo, meesha uu ku degahayo, wixii baa inta la jeclaystay oo la walaaloobay oo haddii laku isu dan la noqday baa aada iyo aad, aada iyo aad maaragtay isugu xirmayo. Waxaa walaaleeyay waa middaa weeya, wax kale maaha.
Waxaan halgamayn iyo waxaan calan jeclayn ma aanan qabin. Meel baan ka wada dagaalamaynay, caqli baa nagu wada jiray in calankaa un la suro baa dantayadu ahayd. Nin la qasbi jiray ma jiro, nin walba niyadiisa unbuu ku socday iyo calan hel.
Markay sii socotaba siyaasadda lugta gashanaysa ilaa ay gaartay 1947-ka markii Yaasiin dhimanayo, meel Soomaali jirto ayaan ka furayn ma jirin.
Soomaalidii oo shanta meel loo kala qaybinayay, NFD xoog buu uga furnaa. Dhinacan Ogaadenya waxay xisaabsaneed Soomaaliya, markaas waxaa laga xukumayay Xamar baa laga xukumayay. Dhinacan waqooyi hadda waa ka furnaa Cadan oo ka go'an dalkeena Soomaali, Soomaalidii joogto uga furnaa. Magaceedii Tanzania, Soomaalida joogto Caruusha oo ku badneed ba uga furnaa. England Soomaalida joogto waa uga furnaa. Marka Soomaalida banaanka hadalka saasuu ugu faafay.
Haweenka Soomaaliyeed qayb libaaxa bay ka soo qaateen markii ururka la sameeyey iyo leegada intaba iyo halgankii gobonnimo doonka qayb weyn bay ka qaateen. Dagaalkii Dhagax Tuur way ka qayb galeen. Waxay ka qayb galeen oo kaleeto dagaalkii 48-dii Talyaaniga lagula diriray waa ka qayb galeen. Dahabkoodii kuwaa gaday, dahabkii iska daa wax kale, dahabkoodii gaday.
Dagaalkii ka dhacay Kismaayo Jimcay ahayd, bishuna 1 bay ahayd. Dagaalka hadduu ka dhacay, hujuum baa nala ku soo qaaday, halkaasaa nala ku laayay, annana halkaasaan wax ku laynay. Dabadeedna waa nala xirxiray, biyo maanyaa nala siiyey, meeshiibaa aad naloo garaacay, aad baa naloo dilay wixii leegada ahaa. Waxaan xirayn 2 sano baan xirayn. Labadii sano qaarka yaga waa la waday, Maymundaa loo dhigay, cimriga yagaa nala ku xakumay. Dagaalkaasna waxaa u badnaa haween. Anigu sabtidii dadkii la keenay baan ahaa, aniga gabar dhaho Faadumo Siciid, gabar la dhaho. Anigu gabar baan ku dhalay, gabadheed Brima Agosta la dhahaa, gabar Aamintoy la dhaho, Aamintoyna iyo gabar bay ku dhashay, way dhimatay, gabadhii Kaarjiraa ku dhalatay. Intii hadda tayda unbaa ka nool, Brima Agostaa ka nool. Xornimadu haddaan loo dhimanin lama gaaro, haddaan la isu loo rafaadin lama gaaro, haddaan la isu musaafirinin lama gaaro. Intaba raalli baan ku ahayn.
Dagaal ha bilaabo oo daar ha nagu qafilo, dab iyo baaruud ha nagu daaro rag iyo dumar, dabaadiga naga haraa dowladnimada heli, dahabaa ina Muuse dahrigaaga iyo xumaan, xamaali ha naga dhigo, xaar ha nagu daldalo, xaakimada leegaa xumay sida xujuri, xorriyadiin loo rafaado xaqiiqa noqon, kama xanaaqayn caalka Talyaaniga.
Guulihii aan gaarnay waxaa ka mid ahaa, waa iska caddahay, halgankii gobonnimo doonka inaan ku fowsinay. Waxaa ka mid ah in Soomaalidii ay, maxaa la yidhaahdaa, noqotay dad bisil oo doonahaya wax yaroo aan micno lahayn maahine, oo doonahaya inay, maxaa la yidhaahdaa, waddankoodii xoreeyaan. Waxaa ka mid ah in markii dambeeto qaran aan dhisnay, qarankaasoo bandiirad loo yeelay oo maxaa bandiirad Soomaaliya lahaan jirin loo yeelay, qarankaasoo adduunkii laga ictiraafay, inaan ka mid noqonnay member oo Ummadaha Midoobay aan ka mid noqonnay.
Dhibaato adag baan soo maray. Xusbiga ka dhibaato adag buu soo maray. Idanka Ilaahay dhib kastuu soo marayna wuu gaaray marinkii uu rabay, waa u gaaray, alxamdulilah, alshukr. Maantana waad ogtihiinoo wax laga haya ma jiraan. Wixii la isu masaafiriyo, wixii la isu dilay, wixii la isu xiray, Wixii candabaqa laysu gashay calankii ahaa silica lagu keenay, Ilaahayna noo sakhiray markii dambe, dhibaatana aan u maray, maantay meel ku sugan yahay wax og iyo wax ka warqaba midna ma jirto.
Marka ugu horeysa waxaan sheegayaa in aan ka xunnahay haddaan nahay raggii asaasiyiintii soo halgamay. Waxaan ka xunnahay waxaa weeye maantay inaan arkayno dhibaatada Soomaalida ay ku jirto, dhibaatadaasoo waddankeedii maantay sharaftii iyo wanaaggii iyo wuxuu lahaa ay maantay hoos u dhacday. Waa in loo soo noqdo, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkii leegada oo ahaa in la raadiyo isku midnaan Soomaali oo dhan, isku midnaan, maxaa la yidhahdaa, walaalnimo, isjeclaan in loo soo noqdo, wixii tagayna la iloobo, faraha laga qaado. Yaan ku talinhayaa, Ilaahayna ka baryahayaa in qalbigooda isu soo jeediyo.
Maanta.
Ubadkii wada dhashaa is aqoonsade, ubadkii wada dhashaa is aqoonsade, Alla ayaan le iyo ololmaadiga, Alla ayaan le iyo ololmaadiga, Alla ayaan le iyo ololmaadiga.